Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aas qaran loogu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga, oo habeennimadii xalay ahaa laga soo qaaday halkaasi. Aaskaasi qarani loo sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isimo, culimo, mas-uuliyiin, siyaasiyiin kale ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Abshir Faarax.
Waa sagootinaynaa walaalkeen iyo saaxiibkeen, gurigiisii xaqiiqiha baan u sagootinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Ilaahay inuu guri wanaagsan uu ka siiyo jannada, annagana uu samir iyo iimaan naga siiyo, dhammaanteenna aan cafinno. Waxaan Xasan Abshir Faarax wuxuu ahaa ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Jagooyin aada u fara badan ayuu heer qaran iyo heer gobolba ka soo qabtay. Puntlandna wuxuu ahaa aasaasayaasheedii iyo wasiirkii arrimaha gudaha ugu horreysay. Xildhibaan qaran buu ahaa. Taariikh dheer ilaa iyo yaraantiisii ilaa iyo maanta buu lahaa. Waxaa daliil uga ah dadka jamaca badan ee ka soo qayb galay. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa ra'iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariiste. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra'iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn male. Ilaa hadda waxa u taagnaa sidii Soomaali la isugu keeni lahaa. Waxa ugu yar oo nagu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku qoyskii uu ka baxay. Waxaan leeyahay aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aad la qaybsateen. Wakhtigii uu idinka idinku bixi lahaa annaguu nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo ku soo tababarannay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. Haddii wax dhiba jiro ama cid dayn ku leeyi jirto, waxay dowladda federaalka ahay diyaar u tahay inaan ka gudanno mas-uuliyaddeenna. Shacabka reer Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta, idinkana si gaar aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen, u maamuusteen halyeygaas Soomaali ka baxay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, idinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.